Waa hobby. Adduunka waxaan ugu jecelahay beer iyo geel, laakiin Ilaahay weli iguma simin inaan beer haysto iyo geel. Farmer, xayawaankii, riyihii, arigii, lo'dii. May, lo kuma jiro, lo'd waa too much, ma wadi karo. Laakiin riyo iyo ido iyo geel iyo beer weyn oo farmer ah, beeraley. NGO waa magac khariban oo corruption, laakiin samafal dhe inaad dadka u samafasho. Laakiin NGO waa corruption, waa tuugo, waa musuqmaasuq, waa qof arsaaqad ka raadinaya dad baahan inuu sawir ka qaato, lacag ku doonto. Ay dhalay wey kaas, ay dhalay wey, ay dhalay. Isagoo Ilaahay arsaaqad u doonan kara. Ilaahay wuxuu kuu qoray $20,000 tusaale ahaan inaad bishan qaadato. 20,000 adaa choice u leh inaad NGO ku qaadato iyo inaad qof ku disho iyo inaad khamri ku iibiso, laakiin labaatankaasaa ku qoran, arsaaqa cayim wey, dariiquma dooranaysa. Soonan kale anigu intii Ilaahay ii qoray askari uma doontin, waxma soo dileen, laakiin inta shaqo kala qaban laha dariiqa kale. Marka you have a choice. Arsaaqadu laakiin laxal mafuudkay ku taalla intuu Liibaan leey. Haddaba malaysaan haddii wax lay marinaya cashuurta dadweynaha, masaa la odhanaya adigu dooro halkii 10,000 ee dooro bishan kusoo gelayay, adigu halkaad u tegaysay dooro. Waaban dooranaya haddaan doonayna ciraan ag fadhiisanaya, cashuurtii milixleyd iyo sonkorleyd aan qaadanaya, oka intii aan qaadanay. Deetna kaliya xanuun baa igu dhufanaya iyo beer xanuun iyo macaan iyo sonkor. Shidaalku si khariban weeye. Haddaan shidaal caadi oo nadiifa Somaliland keeno, waan khasaaraya, because waxaa la keenaa shidaalkii adduunyada ugu xumaa ee u jabnaa. Idinkana waxaa laydinku dhuftaa $1 plus hadduu doono per liter. Marka dhammaan dadkeena asmada qaba, qufacaya, dhimanaya, ee dhaskii iyo gawaadhida waxay sii daynayaan samaynaya, waxaa laga xisaabaya Ciro iyo ganacsatada batroolka. Marka waxaa la keenaa batroolka ugu wasakhaysan adduunyada, wixii aan la sifayn oo aan daamir laga samayn oo aan faslintii laga saarin oo aan wixii laga wada saarin oon gaadhiba loogu talagelin oo khariban oo yacni kansarkii leh ayaa dalka la keenaa. Haddaan markaa ku saafiyo caadiya idiin keeno, waana $1 iga siista, ninkani qiimo jaban buu kusoo helay, suuqii baan ka baxaya. Markaa anoo kalena markaa way igu adagtay inaan waxa dadka caafimaadkooda waxyeelo ka ganacsado. De waa qof yani xaaraan cunaya. Marka I have a choice. Ilaahay waa ii qoray wixii aan qaadanayo, laakiin dariiqii aan ku marayey anaa leh. Marka batrool may ma galeen, batrool midaan gelaya maaha. Sarifka dee hay lacag seen lacag uga samayn karaa diin ahaan sayta. Markaad $100 iga bedelatood laaniga iga bedelatood, intay isku qiimaha hayaan waan garta. Inta waxaad ii garatood adigu isiisa mooyane, haddaan ku dhaha intaasaa saaran waa riba malaa mooye. I don't know, diinta ma aad uma aqaano fadwada, laakiin sarifle may lacag money exchange. Laakiin siyaasadda hotel not bad. Hotel dadkaa seexanaya hotelku markaa ma wax xun maaha hotelka. Waay forex ka waran? No, waxa dhalinyarada lacagtii ka baabiiyey, waxa khasaariyey wey dhalinyarada. Inta ciyaale dalkii markaan tegey, xaqiiqda xayawaanka, oh fantastic. Aydii baa la eryanaya dalkeena, marka ciyaalku eryanaya, shimbirtii qoolayda ahayd ba ciyaalku dilayaan, beedkii bay dibadda uga tuurayaan, bisadii baa dhagax lagu eryanayaa. Marka in carruurteena lagu ababiyo, iskuullada loo raaciyo xuquuqda xayawaanka waa wax aada u muhiima. Dadkan qalbigu adkaaday loo hagaajiyo oo wadaba lawyer waaban ahayba, qareen baana. Laakiin haddaad igu tiraa caaw oo dhan ii dood, lagama yaabo kayskaaga in layga guuleysto. Guuldarrada la col baana lagama yaabo haddaad tiraa kayskaaga Lagama guuleysto. 2005-tii maxkamadda Hargeysa baan ku dhamaystayba, saan u taagnaa. Kolba islaan yaroo dhibaataysan oo dee isii raacay, mari soo ful gaadhigayga. Dhadhadhadhadh, baneekan waryaa kaale loo yaroo kan uga dood, saasay tahay islaantu, saasay tahay. Laakiin de meel qabyaalad qaadi weeyaanoo lacag iyo laaluush la qaato. Laakiin lawyer waabanayba saydaba. Lawyer ma yihi, lawyerku waa kuwan wax kayska soo diyaariya. Barrister baanay u doode. Marka shaqadayda haddii aan xagga justiceka geli lahaa ama criminal justiceka ama dembiyada, barrister baana. Yani 59 aan galban adoo taagan maxkamadda horteeda kugu qaawinaya. Saasay ahayd, saas wasay ku dhacday. Waxtaa aniga hebel baa wada soconay oo see usoo wada socoteen oo dawaanay suurta gelayna. Xaakim sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa kayskan qaado gelin horaa lagu kala tegi lahaa. Marka taasi barrister baa noqon lahaa. Barrister waa ka dooda. Lawyerna waxaa la yidhaha ninka xafiiska fadhiya ee kayska loola yimaado ee kaa qoraya. Marka kayskii buu keenaya, barristerkiibuu odhanaya dood, hadlaya. Fanaan noqo, maanaa heesi karaba. Haddaan saa idhahdo heesta maxay ahayd? Jacayl lama moosi karo, halbowlaha ka galaa, macidaa waa loo dhintaa. Marka walaakay markaa fanaan yaa dhintay dee haddaba. Mayadan cambaraa dhimatay waa kaase. Maba ilaahayba iima samayn fanaan. Xataa in yar la imaam ahin. Rubuc yar oo fanaannimo, xataa nusradal yar oo fanaannimo la imaam ahin. Misqaala daratin in yaroo intaa leeg oo fanaannima ilaahay imaam ahin. Xataa niyadeydaba fankiyo fanaaniinta muu tusin. Xataa dhegaysigeeda muu tusin. Waa intaa iminka idaacaddan idiin shidayo. Alele Ikraan mahabaan marmar in yar ku xadaa. Marka dahabka soo saartay, hay dahabkii dhulkii waa la kala leeyi. Dhulkii waa la kala leeyo. Qoladaa garweyn mooyaane oo in yaraan dhahdo war yar ii baneeya. Kaanayna meecaad baa jooga, Cabdixaamidkii baa budhii soo qaadanaya. Ninkaa dhan reer gabdoon yar u banayn maaya. Marka hadda haddii buurihii dad leeyihiin, dahabka halkan ka keenaa? Xaggeen ka qodaa? Ilaa wixii jufooyin baa kala loo qabiilaa kala leh. Buur reer gabdoon leeyahay haddii dahab laga heli lahaa unbaan meelaa qodi lahaa. Ilaa dalku qabyaalad buu ku salaysay, dadku wada liibaan maahe. Taa Cidagale dhexalkoodu waa heesta. May, cidagale waa romantic, waa jacayl. Jacaylkana waxa ku kalfamaya garanaysaa, weynaan bay ku guursadaan. 40 bay ku guursadaan. Xabadday helaanna way dul fadhiyaan, miyaraduna way ku yarta. Reer bariguna bartu arkaba uu ku guursanaya. Marka gabadhay haddaana doonayn lagula guursado, ciidagale ka guurso. Ciidagalahu 40 jir bay ku guursadaan. Xabadday arkaana saasay ugu dhegaan. Jacayl ma nihin, laakiin de 40-kii xabaddu maan saa ugu dhegaynaa. Sirtu maaha jacaylka, sirtu waa weynida. Laakiin haddaad ina yaroo habar yonisi habar jeclaa guursato reer bariya, meeshuu arkaba mid buu ku guursanaya. Intuu safarka kusoo jiro inaan Ciise Muuse Berbere ku guursanaya, mid kaluu bartan ku guursanaya, taa kale ku guursanaya. Jacaylka halkuu ka imanaya markaa? 18 jir buu ku bilaabaya. Reer bari oo dhan waa dadka ugu guurka badan leh. Wax fahma markaa, sirtu waxa weeye waa cidagala iyo jacaylka. Aniga marka jacayl lasoo hadal qaadaba waa nooyaa jacaylka waa intaas wey. Anoo bidaarlaan guursaday. Sirtu markaa macimri boodhar 40 jir buu ahaa markuu Hodan arkay, jacaylkii ula dhinta. Marka sababtan jacayl ula dhimanayna waxa weeye wuxuu xiise ku leeyahy markaad ka yara raagtood aragta mar qab jacaylka gabigiisaba maalintaasi ay kuugu horeyso. Marka romantic weeye, dhanka cidagalaha u bata. Wax fahma, sirta fahma, Soomaaliya ee dhane intay igu waafaqday wan soo qora. Banka qol caday iibi no Abubakar Muuse reer Gabdoon baa jooga. Reer Gabdoonna waxaan ugu kordhiyey mooyaane waxba ka iibin maayo. De anigii baa ah, nimankuna waa laandheerayaal oo waa nimankii budhkay wada qaatay maalintii la xidhay waay. Markaa jacaylka guursada, qaadka ka ganacso. No qaadira lacag ka diiday maayo. Tuug noqon liibaano, ilaahay baa niyo ima samayn. Tuugga layguma talagelin, dadka waa la dagaalamaa. Laakiin haddii la xadayo dadka, dee af Soomaali baan kuga xadi lahaa. Dahabkan kuusoo celiyay sidaa muxuu ahaa kii Georgianka ahaa, laakiin dee waanan ahayn kii waanan ahayn. Kalluunka ka ganacso waa runoo. Ciise Muse kalluunkooda inaan dhoofiyo Berbera waa suurtagal. Ya daxaska maxaabiista keeno maxasan ogaal baana Xasan Ogaal baa waxaa shaqadiisa tahay. Maxaabiista Xasan Ogaal baa keenaan, Xasan Ogaal baana tabliiqi ka waran, aad baan ugu wanaagsanay. Liibaanteena akhriga, liibaanteena adduunyaba waxay ku jirtaa inagoo Ilaahay ka yaabno. Waa ta ugu macaan, waa ta ugu macaan. Inta yaree tabliiqiinta kula yara coloobeyna waxa weye salaada hore la kacaya adoo dhalalowsan bay ku odhanayaan soo jeed. War haya waa loloonaya xadiiskan aad sheegaysaa. Dhag waaba xaasid ba hurdo la dagaalan baan u aqaanaa kooxda, laakiin waan jecelay sidoo inta kaleo dhan waan jeclaa. Salaada horun baa saa o dhan ka kugu xigaa feer kugu dhufanaya arayn waxay kaa daba dhigay. Mid baan isna maalin feer ma ku dhufataa, waan yar gamaa de xadiiskina hadday duhur iyo maalin lasoo jeedo caadiya ay tahay, aniguna dadka hurdada yar laano haddaad in yar iga taataabato waan dee la coloobaya. Marka qolaha tabliiqiintu salaada hore inta biyo yar qabow ku yidhahdaan ku weysayso ayaad ayay kudhahay xadiis dhegeyso, waabaad looloonaysa xad dhegeysan. Xaloo dhanna waan sheekeynaya dadka sheekada badan laa lahaa. Marka London baan rabadaanada raaci jiray, dabeetana meel Dewsbury la yidhahdo oo headquarterka Yurub ay tabliiqiinta ayaan tegi jiray. Aje mera Xuseen hee buu yidhahdaa kii ku xigay. Are mera Xuseen hee haseexan a mera bay sana hee sida xadiiska dhegeyso saasaa idhaa dam. Maalintii dambena are mera Xuseen bay maxaana kaa daba dhigay koonaan deetana ka dhegeysan jiray. Wax kodhanaya isku soo durka walaalay, haddana markaad isku soo durugto kanaan ku daynaynin. Intaasuma tabliiqiinta dhib jirtee xadiiskaasunbay garan waaya inuu barqada ka dhiga. Qof had iminka toosisay oo labadii salaadood dirqi ku tukaday oo dib inuu seexda doonaya, walaal miyaad waalantahay? Haddana wax dhegeysa ku dhe, waaba loloonaya, maxaan dhegeystaa? Koob kafaya xataa kuma hor dhigaya, ku odhan maayo markaan qaca kasi indhaha kusaakuna deeta xadiiska dhegeyso. Marka tabliiqiinta waa culimada aan ugu jecelahay, laakiin cilada ay leeyihin waa intaa, waa hurda la dagaalan baan u aqaanaa kooxda hurdada la dagaalanta salaada hore. Intaasna waa intaa. Liibano miyara iga dhigo dee inaad dhantii horaan jecelaya ma beelaanaan noqdaa, tii horena waan jecelaya baan ku yidhi, dee hayna soo fasaxdo. Haddayna fasaxdo dee waa caadi waynu dhamaynayna ya iyaan iskaga reynayn intaa. Hadda eeg marka haddaan adigana ku idhaa waan ku jecelay, oon tii hore ku idhaa waan ku jecelay, oon tu dambe ku idhaa waan ku jecelay, jacaylba ma jirta markaa beenaala. Hadda intaa mayla fahanta, intaa aynu isla garanno. Marka si aan jacayl dambe u abuuro waa in jacaylkii hore aynu wax weydiinaa oo muttafaqun caleyh xadiisku noqdaa. Haddaad fahamtay intaas raa kaftare ku socda. Looyar noqo danyartun baan u doodi lahaa haddaan looyar noqdo oo yaa reerka lagaa burburin nagaa fogow. Maya, daxba ma burburayo haddii gabadhii hore ogtay ood ka wada hadashaan, dee reer ma burburayo. Waxa uu burburaya hadday diiday tirahdo buuq isku abuurto, reerkii hore burburaya. Eeg, laakiin haddii aad habeenba guri intaad u joogto haddana guri kale u cararto, dee reerku markaasuu burburaya. Marka raggan iska yaacaya mar labaad guursanaya, dee gabadhii hore mutafiq ka hayso, macnee bal wixii aad wado ee labaadee. Tii hore waa laga aqbalo, waad macnaysay oo waxaad tiri dee waan ku jecelaye, jacaylkii maxaa ku dhacay markaa dee ka wada hadla. Eeg, laakiin haddii tiri ayur ma lagaa guuray, jacaylkii ba isbedelay baad leedahay. Marka gabadhii baa hinaasta bay ku odhanaya, de may hinaasin gabadhii, gabadhi way xanaaqdo, waan ku jecelay baad ku tiri, jacaylkii xaguu qabtay, miyuu dhammaaday? Sababuhu u dhammaaday markaa tafsiir. Marka waxaa tiraa waan ku jecelaye, aan jacaylada isku dhex wadno, xun dee macnee mooyide dee macneeya. Waayahay, gabadhii miyara ka cararaysa ina ciidagalaha guurso, midhkaliyaalay u badan yihin. 10kii nin ee ciidagalaha midh baa laba haysta, xabadoodaasay ku mitidaan. Marka 40 jir bay isaa u guursadaan. Marka xagga ciidagalaha u bado, tii doonaysa inay xaasle labo saddex afar noqotona reer bari guurso. Caawa idaacadda ma jacayl bay ka bixi weyda? Maya, barnaamijkaynu bilaabanayna. Waare anigu bacmijir ma gelayda, waa kuwii dadweynuhu igu yidhi Liibanow siyaasadda ku jir, Liibanow siyaasadda ku jir, waa tii laygu yidhi. Oo Liibanow siyaasadda ku jir waa tii loo codeeyey. Liibanow Cirre iska daa. Masaasha ugu istibirsan ee lay weydiiyo, Cirre waa beenaale kadaab wey, hay hordhigi, waa dahabkii maarta igu noqday.
Waxaan dahab u qaateen isiri maanta dahab baad soo saarta ee maarta igu noqday. Maarta caadiga soo maad laga daxalaysana faraha kaa qabanaysaa. Birtu markay maar noqoto, ciidda hoosteeda gasho, biraa waaweyne biyaa qaadaa. Haddaad faqda faqda faqda, kuwii Chinese kuu dhigay iyo Hargeysa soo qaad eeg. Adigana waxa lagu yidhi halkan faq faq faq. Waan faqay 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 faqay. Deetana waxa lagu yidhi waa dahab. Saacadda markaa waxay tirahdaa dhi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 dh markay dahab aragto. Saacadda saa loo wareejiyey dahabka. Liibaan saacad buu sitay, saasaan kaga siiyey dhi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 dh. Deetana waan faqay. Markaan faqaan ugu tegay berihi Chineska, dahabba ma ahayn waxyaa ugu tegay. Deetana gacantan saa ugu qabto, daxal baan arkay. Cira waa kaa. Wax simbalaa, waa wax simbalaa. Markaa waxaan siri dahab baad soo qaatay, maarta kugu noqday. Marka adiga haddii lagu yidhaahdo adoo 13 sano dhulka qodayay, Liibaana, dahab ka waran, annaga daabaad noqonaysaa. Dahab lahayn annaga maarti ana xasuusina. Maalinta dambe haddaad igu tira kaali dahab qodo, anagala tag baan ku oranayna, balaahay dahab qodee. Marka taasi taasay ahayd oo dee waa intaa. Laakiin qofkii hordhigaya waxaa wada iga daaya hordhigina. Hay hordhigana waxaad doonaysaa inaan ereye adag idhahdee. Taasina waa intaa. Aad iyo aad baan horta marka koowaad idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Naagaha feministka maxaad ka aaminsantay? Naag camal weydun baa tiraa feminist baana. Marka maxay gabadh kaleba u doodi dee may carruurteeda iyo reerkeeda iyadu wadato? Feminist waa gabadh aan qoys iyo carruur iyo guri midna ujeedino, meelaha ka xiiqsano. Dumarka xaqooda, dumarka xaqooda, dumarka iyadaa wax raadinaysa. Marka dumarkay ku marmarsoota, waa bilaa camal, waa bilaa shaqo. Dumarka xaqooda Ilaahay baa siiyey, kitaabku ugu qoray. Marka camal la'aan baa haysa gabadha tiraa dumarka xaqooda, dumarka xaqooda. Gabadha waliba xaqeeda way garanaysaa, caqli bay leedahay, xataa odayga xaqiisa way garanaysaa. Hadday intaa ka weydo, xaq baabay u leedahay maxkamadaad tagto oo ergadii odayaasha odayaasha u yeedho. Markaa kuwan baarlamaankii waxaa doonayun baa odhanaya dumarka xaqooda. Dumarkuna kama yeelaanba, waa kuwa ugu fariidsanba, way ka dhacaan, maba doortaanba. Naag hadday tiraa baarlamaan baan imika doonaya Somaliland, dumarku way ka dhacaanba, raggaaba labada daba yaaca. Bal haddaba fiirsada, naag kastoo meelaha waalata raggaa daba yaaca. Afar doqon ma weydo oy jaad u qaato oo daba socdaan oo heblaayo xildhibaan baan sharaxayna, heblaayo sanaan ka dhigayna, heblaayo waa siyaasiyad. Laba doqon, saddex dufe, mid duufle iyo mid meesha fadhiya, intaasaa daba yaacda. Bal adu gabadh daba dumar ay wadaan oo intay dumarka o dhan xagga daba kasoo mareen adan heblaayo sharaxayna arag. Layadaaba fahmista xaqii umar dumarka u doodaysay, mee dumarkii kale maxay u raaci waayeen? Bal hadda gabadh kasta idinku eega, saddex doqon baa hoos fadhiya. Waa ninkii gabadhan hagilaabaa daba socda. Waa kuwa dadka ugu liitaan sidaa u eego. Waraa gabadhan gabadh soo weyday ee gabadh keyrkeedaa soo weyday, ninkan weyn ee daba socda ee garhka weyn le maxaa ka siya? Maxaa ka siya? Haddaba la fiirso, mental psychopath. Kuwa rag ugu liitaana waa kuwa noocaa nooc ka liita. Weligay maan rag balmo iyada intuu gurigii geliyo shalmadu hubiyo isagu isa sharaxo, way hor socdaan. Hadeeg waa gabadha waxaa laga yaabaa inay yaro ilmadeeriyin inay soo hesho laba dumar ay markaa noqdaan, gabadh taageersan iyo gabadh talaa, laakiin 100 nin baa hareeraha ka socda. Kuwaasi markaa waa gabadh dalnaw oo nin doqona soo heshay, laakiin dumar sooma helaan. Inta caadi fahme, dumar sooma helaan, laakiin rag doqomaabay soo helaanoo daba socda. Ha heblaayo hala salaxo, heblaayo iyadaa hogaaminaysa, iyadaa fira, isagiibaa dafiroo daba socda oo hogaankii Ilaahay u abuurayba intuu dafiray iyadii daba socda. Markaasuu dadkii ka iibinaya. Libaana xukuumaddan dadka jujubaysa waa mame, waa deeriye. Adeerkan deeriye doqon waa loo baahan yahay inuu dadka deeriyo. Marka inuu idan caburiyo anigu aad baan u jeclaa, waa intaan ka doonayo. Libaana, maxaad ka leedahay hadalka Caddo Gudo Habar Awal shalay lahaa? Maxaan ka leeyahay? Caqliyadda Habar Awal budacaaya, caqligiina budacaaya. Mid waa ka aqbali laydano inaad tirahdaan war wixii hore kuma jiro oo waan ka baxo, waan ka istakfurulaysta.
Laakiin inuu maanta u yimaado ilaa dimuqraadiyad waa naga wanaagsantiin, dee waa qayb waalida ka mid ah. Marka taa waxaa la yidhaha insult injury, don't insult my intelligence, yani intelligencegayga ha caay. So isagoo iska aamusa oo khayr roonaan lahayd. Mana filayo dad uu caqliyadooda caayi karaa oo Habar Awal inay jiraan ama wax ka qoraya. Nin dan loo dee booyadihiisa iyo malaashaxaad weydiisanaya mooyaane, qof caqli loo Habar Awal Cadde Gud waxba weydiin maayo. Iyo Khadar Nukur iyo kooxdii shalay tole daantaa eryanaysay inay ka istakfurulaystaan intii hore mayna sida Liibana inaan istakfurullah. Gaari jin baanu saarnay, walaala naga raalli noqda. Taa daxbaba laga hadli. Laakiin ninkule wixii hore aynu wadnay waa wanaagsantay, maantana waa laisu wada wanaagsanya, dalka miday, qaranka miday. Don't insult fucking intelligent. Yani maskaxdayda ha caayin walaal. Intaasun baa dee jawaab u ah. Caqliyadayda ha caayin. Barnaamijkeena aynu Liibana wasiir Somaliland ma qaban kartaa? May, ma rabo. Sababtaan ku sheegaya, wasiirku amar buu qaataa oo shaqaale. Anoo kii wasiirka maamulayay raadin karaa. Xildhibaanku amar ma qaato. Shayga quraateen Somaliland intii aan joogay ku dhawaaqay xildhibaan buu ahaa. Xildhibaanku waa xor, dad baa ku doortay, meeshaad tegaysaa. Marka xornimaad haysataa, siyaasadda xortaana waan jecelay. Laakiin wasiir amar baa lagu siinayaa, yacni nin caqliyadiisii ama diid ama yeel ayaad Khamiista fadhiisanaysaa shirka golaha wasiirada, adoo arkaya inaad caqliyad daantaad ku qasbantay inaad qaadato. Shakhsiyadaydanoo kalena looguma talagelin. I have very strong personality. Marka Liibaan meeshaan gelaya waan aqaanaa inay caafimaadkayga u darantay, deetan caafimaad darra ay ku dhacaysaa. Madaxweyne, waxna ma shaqaynayaan, tani ummadda ma anfacayso, tani ma wanaagsana. Golaha wasiire gacanta taag, ana saas iska odhanaysaa. Gacanta taag wasaaradda amraha dibadda inaynu iibino. Gacanta taag jeelka weyne Hargeysa inaynu iibino. Yani halkaa wasiir maxaad u haysataan? Shaqada wasiir maxaad u haysataan? Inay caadi tahay ee gulwada. Sababtaan idin leeyahay xisbiba ama xildhibaan baan noqon lahaa ama xisbi baan furan lahaa. Xildhibaan markaad noqoto senator baad noqonaysaa, adaa hogaaminaya, cidi kuma hogaaminayso.